Ha weynaanin aabe. 10337. Ha weynaanin aabe, waad weynaan doontaa aabe, waxaana aad maqli doonataa maahmaah odhanaysa carruuri waa ciil laga koraa. Aabe, qofba carruurnimadiisu waa taadii mid la mid ah, hala kala duruufo duwanaado ee carruurta maxbuub u nogo. Xaafadda Abudabay ee Burco ayaan ku koray. Waxaa jiray nin adeer ii ahaa oo aan wax badan iga weynayn, baaskeeladna leh. Marka uu gurigayaga agmarayo ayaan ku carari jiray si aan baaskeesha kursiga yar ee dambe uga fuulo, ilaa gurigooda oo 500 oo mitir noo jirayna waan sii raaci jiray. Ima aanu dhibsan jirin, aniguna waan ku xisaabtami jiray. Ilaa hadda jacayl ruuxi ah ayaan u hayaa. Waxaa jiray adeer kale oo marka TV-ga oo aan xiisaynayo la iga kiciyo si aan u seexdo odhan jiray, "Daaya in yar ha sii daawadoe." Xoogaa kadibna aayar igu odhan jiray, "Orod haddaba adeer seexo." Ilaa hadda waan ka jecelahay dadka. Awowgay marka aan wax la cunayo inta uu iidaanka jidhka iyo khudradda ah dhankayga usoo riixo ayuu igu odhan jiray, "Adiga ayaa koraya ee cun awow." Ilaa hadda ereyadaasi dhegtayda ayay kasii dhawaaqayaan. Dhanka kalena waxaa jira shakhsiyo intaas aan yaraa hadallo aan dhibsaday igu yidhi dhab iyo dheelka ay ka ahaydba, ilaa haddana ma aanan ilaawin si kasta oo aan u weynaadayba. Aabe, carruurnimadu waa caalam gaar ah, waana barbilowga dhismaha shakhsiyadda qofka, ee weligaa ilmo dhallaan ahi in uu xumaan ka qaado hadal ama ficil dhankaaga kaga tegay oo uu la weynaado ha u sababin. Aabe, intii aanu dhallaanka ahayn deriskayaga islaanta marka aanu kubad ku dhufanno gurigeeda namaagta, waalidka naga dacwaysa ama kubadda naga xiraysata 104 adduunka ayaarnu ugu necbayn. Islaanta habana canaanato aan wax kale noogu darinina, xataa marka ay dukaanka wax nooga dirsato waanu u jajabnayn. Halbeegyada caqliyadda carruurnimo kuwa dadka waaweyn gebi ahaanba way ka duwan yihiin aabe. Aabe, islaamaha deriskayaga ah tasheeko carruureedda nooga qisoota gurigeedu janno ayuu noo ahaa, agteedana waanu ku xasili jirnay. Marar badan ayaad aabe u xiisi doontaa carruurnimadaas aad iminka kasii cararayso, meel kasta oo dhallaannimadaadii aad ku soo qaadatayna ay kugula hadlaysaa luuqad aad idinku uun isla fahmaysaan. Marar badan ayay xusuusaha dhallaannimo noqonayaan wehelkaaga ugu wanaagsan, waxaana kasii qurux badan in qof xusuusihiisaas carruurnimo aad wehel ugu noqoto isagoo weyn. Aabe, ha u noolaanin qaab aad mar walba tamanido in aad carruur iska sii ahaan lahayd, dhallaannimadaadana ha ka wada weynaanin. Aabe, noloshaadan weynida ahi waa tii dhallaannimo oo weji kale yeelatay. Hooyadaadii dhallaannimo waxa ay noqonaysaa nolosha, waxaana aad ka fekeraysaa sidii aad u xeeladayn lahayd ee marka ay albaabka kugu xidho aad furaha uga xadi lahayd si aad dibadda iyo dheelaha ugu baxdo. Cadaadisyada noloshuna waxa ay noqonayaan sidii aabbahaagii marka uu guriga ku soo aadan yahay aad kasii welweli jirtay, adiga oo og in aad ishurantihiinna aad la noolaan jirtay. Aabe, ha la yaabin qof weyn oo si carruurnimo leh u dhaqmaya, laga yaabaa inta keliya ee quruxda leh noloshiisu in ay tahay dhallaannimadsiye. Waxyaabo badan waad u xiisi doontaa aabe, laakiin waxa ugu mudnaan doonta dhallaanninadaada. 105. Aabe, ilmo kasta oo dhallaan ah oo noloshu ay idin kulmisaba u samee sidii aad jeclayd in laguu sarmeeyo, ruuxdiisa malaygeedna xooji oo shaydaan goolaaftamaya ha ka dhigin. Aabe, qofka dhallaannimada ku kadeedma noloshiisa dambena kama hadho, qofka carruurnimada munaasibka ah qaatana rafaadka nololeed ee u dambeeya naruuro uu ka gabaadsado ayay u noqonaysaa. Nogo aabe ilmo weyn oo ha noqon waayeel dhallaan ah. Ha weynaanin aabe. 10638. Ha weynaanin aabe, waad weynaan doontaa aabe, waxaana aad arki doontaa iyada oo danyarta xaafadaha aan sheeganayn ku nool iyo qoysaska qadaama dhergaha ahi ay markiiba maankaaga kusoo degdegayaan marka aad maqasho miskiin ama masaakiin. Qof kasta oo inaga mid ahi meel ayuu miskiin ka yahay, meel ayuu sabool ka yahay. Haynta adduun qof ay ku yar tahay oo halka doolar uu macno weyn u samaynayo, howlo badan oo uu ku taamayana uga tanaasula maadaama aanu jeebkiisu ka saacidayn oo dhaqaalaha saboolka ah ayaa jira. Farta uu taagaaba mid ay xanuunayso, feedhahana ka qufacaya oo fayo ka aradan ama xanuun gaar ah qaba oo cuntooyinkiisa in faro ku tiris ah lagu soo koobay, caafimaadkana saboolka ah ayaa jira. Mid aan arag wehel qalbigiisa doojiya, waday laabtiisa cokanaysiiya iyo gacalle u sheega si kasta oo uu xaalku noqdaba in uu la jiro oo engeg caadifadeed qaba, dhankaasna miskiinka ah ayaa jira. Mid xayndaabka fekerkiisa uu qaydan yahay, xogta uu hayaa ay kooban tahay, garaadkiisa uu daaradooda u faruur xidhan yahay, suuleeg ah, dhudhun arag ah, oo dhankaas garashada iyo fekerka saboolka ah ayaa jira. Mid aanu damiirkiisu digiigixan, duubnax iyo dhibirsamaana aan lahayn, aadarmaha agtiisa ku silcayana aan gacan hagar la'aaneed u fidin ama ugu yaraan aan qalbiga ka nicin dhibta haysata oo aadamanimada saboolka ah ayaa jira. Mid had iyo habeen laba boglayn, kacaakuf, dhaqaaq joogsi iyo go'aan burin lakadeedan oo xaalkiisu meelna aanu saldhigan, xasiloonidana sabool ka ah ayaa jira. 107. Mid aan quud la siiyey samaan ku cuni karin, wanaag loo muujiyey aan aqbali karin, gacan loo fidiyey aan qabsan karin, weji wanaagsan oo lagula dhaqmayna aan isku halayn karin oo kalsoonida saboolka ah ayaa jira.
Mid qofkii faraxsan ee uu arkaba niyadda ka karhaya, kii wax haysta u quudhi waayaya, kii wax dheer damaaciyaya, kii ka haynta yar yasaya, kii wax tarayna waxaas labalaabkii in aanu taran ku maagaya, wax uu haystaana aanay u dhadharmayn oo qaneecada saboolka ah ayaa jira. Mid ayay khasnad weliba u buuxdaa, xaaska ugu qurxoon qaba, carruurta ugu badan ee uu doonayay dhalay, halbeegyada aadamaha marka lagu eegayana guulayste ah, haddana la dhaqanka qosikiisa saboolka ah. Mid waxa uu doonayo iyo waxa uu diidayo aan kala garanayn, dhirbaaxada waayuhuna ay dhowr jeer ka ilmaysiisay oo hanka saboolka ah ayaa jira. Aabe, waxa ay waayuhu ku bari doonaan in waxa ugu wanaagsan ee aad sabool ka noqotaa ay tahay lacagta. Aabe, haddii uu Ilaahay albaabkaa xidho sagaal ayuu kuu furaa, haddii uu deeq gaar ah kaa qadiyana sagaal kale ayuu kugu manaystaa, ee halka aad weyday yaanu Ilaahay iskiin nacsiin, sagaalka aad heshayna manfacooda adduun iyo kooda aakhirba aadan waayin. Aabe, nimco aadan saboolnimo ka soo marin oo aadan u bislaanin sida aad ku haysataa way adag tahay, marar badanna Ilaahay waxa uu inoo karkariyaa si uu inoo bisleeyo. Haddii aadan nimcadaas hore ugu soo baahanin in aad wax ka bixisaa dhadhan buuran kuma sanaynayso, wax aad maalin u soo baahatay ayuun bayna bixintoodu macne farxad xambaarsan ku yeelataa. Haweynaanin aabe. 10839 Haweynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, waxaana aad ogaan doontaa xaqiiqo ah in taariikhda ay dad sameeyaan, dadna ay ku waayaarkaan, ee noqo qof sooyaal suuban sameeya oo lagu faano, oo ha noqon qof raadbaas ka taga oo lagu cibro qaato. Xataa haddii aadan waxbaba sarnayn aabe, waxa aad gelaysaa halbeega caanka ah ee dadka si guud loogu qiyaaso ee la yidhaahdo dadka badankoodu. Badankaas ayaad ka mid noqonaysaa. Aabe, dadku dusha way isaga wada eg yihiin, laakiin qof weliba waxa uu leeyahay ruux jaadgooni ah, adiga ayaana kala dooranaya in aad isu ekaanshahaas muuqaalka guud raacdo iyo in aad jaadgooninimadaada muujiso, iyo in aad jaadgooninimadaadaas raad xun ama mid wanaagsan kaga tagto. Waxa ay ku bari doonaan aabe in aad tahay libaax wax kasta oo uu doonaba samayn kara, awood sarena aad leedahay, haddii aad damacdo in aad buur rujisana aadan biyo u ka banayn. Aniguna waxa aan ku leeyahay aabe, garo qadarka naftaada mar walba. Aabe, kuwa taariikhda wanaagsan sameeyaa dad quud ma aha ee waa dad qadiyadeed, suul eg ma aha ee waa soof eeg, islama weyna ee way iyo dhuldhig badan yihiin, gefkooda kuma adkaystaan ee way ka garaabaan. Gacalkooda dhufays kagama jiraan ee gacmaha ayay qabsadaan, gudahoodana loolan kagama jiraan ee naftooda ayay heshiis leeyihiin. Aabe, dadka taariikhda wanaagsan sameeyey mowqifyadii ku kediyey sidii ay ula dhaqmeen ayay raadkaas ku reebeen. Markii ay quudka iyo qadiyadda u noqotay ayay qadiyadda doorteen. Xataa haddii aanay cidi u sheegin, waxaa dhusinka hoose ee qalbigooda ku laaqnayd mahmaahda Ruushka ah ee 109 ah, quudka qudhace bilaashka ahi waxa uu dul saaran yahay gardhabta, dabinka, jiirka loo dhigto. Waxba aabe ha jeclaysan in aadan waayahan ku soo aadeen ee aad xilligii nebiga, xilligii Saleebaan Alqaanuuni iyo xilligii Maxamed Alfaatix joogi lahayd ee raqba waa ku raggeeda xilligaagan raadadkoodii oo kale samee. Aabe, wax kasta oo aad u malayso in aad ku wanaagsan tahay mowqifyada ku habbooni marka ay kugu soo aadaan sida aad samayso eeg, natiijada imtixaankaas ayaad ku barnaysaa shakhsiyadaada. Aabe, bakdinta, cabsida, caajiska, kalabalabaynta, dhaqaaq joogsiga iyo dhammaan sifooyinka aynu yasnaa marka ay xaalad ku habboon ku soo aadaan way ka manfac badan yihiin sifooyinka kulidiga ah, waana astaamaha aadamanimadaada aad ku ogaanayso ee haquudhsan. Libaax ay kaaga soo baxay in aad ka baqdo oo aad carartaa waa geesinimo aabe, wixii kale ee ay doonaanba ha kuugu sheegaane. Aabe, waxa aad maqli doontaa wax la yidhaahdo halis ubadheedh, risk taking. Haddii aad maalin uun sifadaas jeclaysato dheefta aad ka helayso haddii halistaas aad ka badbaadaa ha u dhiganto khasaaraha kaa soo gaadhaya haddii aad ku fashilanto, haddii kale waa ismaqiiq indholaan ah. Aabe, maamuuska raganimo ha ka raadinin meel aanu ehelkeeda ahayn. Raganimada laguma helo la ficiltanka dumarka. Laguma helo gaadhi xawaaraynta iyo muruqyada oo la dhisto. Laguma helo aftaaga iyo in dadka la iskala sarreeyo ee aabe raganimadu waa mowqifyo, marka mowqifkeeda la gaadhana ugaadhso. Aabe, waxa aad maqli doontaa halbeegyo raganimada lagu kala qiyaaso, alpha, beta, sigma, ium. Aabe, raganimadu intaas midna kuna jirto ee xaaladaha ay kugu soo kala aadaan sida aad ugu aado ayay ku jirtaa. 110 Aabe, xaaskaagu nin ayay rabtaa, ubadkaagu aabe ayay rabaan, hooyadaa wiil u dhibirsan ayay rabtaa, aabbahaa wiil u baari ah ayuu rabaa, masaakiintu nin u naxariista ayay rabaan, daalimiintu haliyey hor joogsada ayay rabaan, dowladdu hogaamiye ayay rabtaa, shaqadu shaqaale diran ayay rabtaa, naftaaduna in ay isahaato ayay rabtaa. Isu dheelitirka intaas ayay ku jirtaa raganimadu, ee ma aha adeyg sooc ah, naxariis sooc ah, iyo dhaqan sooc ah oo meel uun loogu hagaago. Aabe, noqo saacad walba ninkeeda, dadkaagana u noqo qof walba ninkiisa. Haweynaanin aabe. 11140 Haweynaanin aabe.
Waad weynaa doontaa aabe, hablana waad dhali doontaa. Bar aabe inantaada in ninka waxa lagu miisaamaa ay tahay waxa uu yahay ee aanay ahayn waxa uu haysto. Bar aabe in ninka lacagta lihi uu yahay gabadh maykaab marsan, muuqaalkiisa dhabta ahina uu soo baxo marka uu maykaabkaas ka fooldhaqdo ee indhahaas lacagta indho aan ahayn lagu qiimeeyo. Bar aabe in ninka lacagta lihi maadaama uu og yahay in iyada lagu raacayo aanu kayd uga dambeeya badanka samaysan, qiimaynta qofka ay nolosha wadaagayaan ha ahaato, ixtiraam iyo qadarin ha ahaato, jacayl iyo romantic ha ahaato, la dhaqan wanaag iyo koolkoolin ha ahaato, dhammaanba sifooyinka jiritaanka qoyska muhiimka u ah in aanu diyaarsanin. Bar aabe inantaada qof kale jeebkiisa in ay isha saartaa in ay dulinimo u tahay wax aanay lahayn ee uu nin leeyahay in ay isku hallaysaa ay saboolnimo ruuxi ah u tahay, hanti uu nin leeyahay in ay ku faantaana ay liidasho u tahay. Bar aabe ninka lacagta leh ilmaha ay u dhashaa in uu iyada kala muhiimsanaanayo, iyaduna ay u noqonayso warshad wax soo saar iyo meherad ka mid ah kuwa hantidiisa kobciya. Bar aabe in badiba ragga lacagta lihi garasho iyo garaacasho midna aanay lahayn, waxa hantidiisaas ay ka gaadhaysaana ay tahay biilka tasaboolku uu qabaaba ay hesho haba ka badnaado. Gurigan qurxoon iyo noloshan isa saarana aanay iyadu lahayn ee uu ninkaasi leeyahay, qaabka qudha ee ay ku yeelan kartaana uu yahay in ay ninka yeelato, ay qalbigiisa yeelato, gacaltooyo adduunka la haysto ka weyna ay ku wada joogayaan. 112 aabe, rag iyo dumarba lacagta waa la jecel yahay, laakiin raggu way u tabcadaan, dumarku tacabkiisa nin in ay kula tamashleeyaan ayay kaga koobsadaan jacaylkeeda. Bar aabe in ninka ragga ahi inta aanu hanti buuran lahayn gabadha qalbigeeda siisa uu noloshiisa siiyo, laakiin inta uu hantida leeyahay gabadha noloshiisa soo gasha marlayba uu arkayo in damaceedu uu isaga dhaafsan yahay, isaguna uu lacagtaas ay damacsan tahay uun ku qabayo. Bar aabe in ninka lacagta leh ay agtiisa ku fududahay, dumarnimo badan oo dhadigaanshaheeda ay ku muujin lahaydna aanay ku dhac u yeelanayn, haddii laba saddex jeer ay murmaana uu saddex ka daba keenayo, haddii ay mar afaraad isqabsadaana ay iyadu booska marwo kale fududaynayso. Bar aabe inantaadii weedhii Dostoevsky ee ahayd jalanqooyinka qurxooni ragga kuwooda ugu xun in ay soo jiitaan. Bar aabe in jacaylada waaraa aanay wax la haysto ku dhisnayn ee waxa la yahay ee la isu yahay ay ku dhisan yihiin. Bar aabe lacagtu in ay tahay shidaal, haddii gaadhi raaxo ah oo lagu shubtaa aanu jirina in dabka lagu shito, faynuuskana lagu ifsado aanay dheefteedu dhaafaynin. Bar aabe in gabadhu aanay jeclayn lacagta lafteeda ee ay jeceshahay lacagtaas waxa loogu samaynayo, cidda waxa ay doonayso u samaynaysaana ay tahay ninka, haddii aanay ninka hanana aanay lacagtiisaas dheefsanayn. Aabe, ninka hantiilaha ahi wuu u soo rafaaday, si dhib yarna cid aanay laabtiisa u furnayn uguma huro, gabadha uu qabana meher ayaa ka dhexeeya, ee bar sidii ay dhadigaanshaheeda ninkeeda ugu hanan lahayd. Bar aabe in ragga hodanka ah, xaqaaniyiinta dulmiga ka baqa ah, dumarku ay agtooda qmaha ka leeyihiin, jacaylka iyo guurku ay agtooda muqadaska ka yihiin, noloshana fahansani ay faro ku tiris yihiin. In ay ninkaas oo kale heshaana ay la mid tahay in ay dibi madow tin cad ka dhex raadinayso. 113 bar aabe inantaada raggu in ay yihiin damaaciyiin, laakiin damacooda ay ula badheedhaan gabadha ay aqbalaada ka dareemaan uun ee aanay gabadh kasta ula tegin. Bar aabe inantaada in ninka waxa lagu kasbadaa uu yahay gacaltooyada dhadigaanshaha ee uu Ilaahay iyada ku manaystay, sidii uu abwaankii lahaa, guulihii i abiirayo. Ninkii gaari wanaagsan gogasheeda ku seexday hadba gaash ka dayaysaa gacaleeyo fogaa. Ismaaciil Mire. Aabe, bar inantaada in badiba dumarka uu gurigoodu burburaa ay ka cawdaan in sidii ay malaysanayeen aanay wax u dhicin, filasho weyn oo ay lahaayeenna ay ka waayeen raggoodii, ee ha yarayso filashada ay nolosha iyo ninkaba ka leedahay. Aabe, bar inantaada ninka niyadda ugu sawiran in aanu Ilaahay weli abuurin, waxa ay nolosha iyo ninkaba ka doonayso kalabad haddii ay heshana ay cawadeeda qarsato. Noloshani waxa aad moodaa inta ay niyaddeenna akhrisato in helitaanka waxa aynu doonayno iyo waxa aynu diidannahay ay isu keen daba mariso. Aabe, iga gaadsii inantaas aan awowga u ahay haddii bulsho dumarkoodu ay qaaqaawan yihiin aan dhex galo in aan ka biqi jiray fitno iyo in aan ku siibto, laakiin markii aan dhex galay aan ogaaday gabadhuba in ay asturnaanta qiime ku leedahay. Mar kasta oo ay jidhkeeda muujisana xiisihii ninka u geli lahaa uu suulayo, dhadhan dhadigaansho ah oo dhankeeda ii jiidaana aanu jirin. Bar aabe in ay asturnaantu tahay waxa qiimaha u sameeya quruxda gabadha ee isa soo bandhigu uu ka dhigayo muunada alaabta la gadayo lagu xayeysiiyo. Aabe, ka fekerka cuntada, cabista, jiifka iyo baahiyaha kale ee ubadkaaga waxaa la yidhaahdaa daryeel, laakiin kobcinta 114 garaadkooda iyo u diyaarinta xaqiiqada nolosha ay waajahayaan weeyaan tarbiyaddu. Waa sababta aan adiga xogahan wada korka xaadiska ah kuugu qorayo. Haweynaanin aabe. 11541 haweynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, mar kasta oo aad guurka ka fikirtana waxaa kugu soo dhici doonta galmo, adiga oo xayaadayana humaageeda waad sawiranaysaa. Markaasaad koraysaa oo uu guurkii yeelanayaa macne intaas kas weyn oo ah qof aad agtiisa ku xasilayso, isku hallayna aad u qaadayso.
Markaasuu haddana kula noqonayaa qof aad halganka nololeed isu kaashataan, kadeedka waayahana aad isaga hiilisaan. Waxa ay waayuhu ku bari doonaan aabe in guurku uu yahay iskaashi, wadaag, wada noolaansho iyo in dadka la iska ahaado. Intaasba aabe waxa aad kala helaysaan gabadh aad isfahansan tihiin, noloshana aad isla fahansan tihiin uun. Aabe, badiba xeerarka guurka waayahan loo dejistaa kama talinayaan jiritaanka guurka ee burburkiisa ayay u gogol xaadhayaan. Haddii aabe waajibyada la isku leeyahay uun la isu gudi lahaa, hal reer oo dhisan ma aadan aragteen. Aabe, guurka waajibyada lamaanku ay isku leeyihiin 3-0 kama aha, seeska uu ku taagan yahay iyo shidaalka uu ku shaqeeyaana waa samafal la isu huro oo aan xaq la isugu lahayn. Aabe, hooyadaa waxa aan ku qabaa in adduunyada danta nagu kala kalihinaysaa ay agtayda la qiimo tahay silis dahab ah oo aan qoorta u sudhay, in aan iyada barbardhigaana aanay marnaba suure ahayn. Aabe, haddii aad doonayso in aad guursato gabadh aan weligeed nin la haasaawin, cibaadadaada badi si aad xuuralcaynta jannada u hesho. Haddii kalena noloshan soconaysaa qof walba 116 waxa ay baraysaa dad casharo kala duwan bara ee gabadha uu damac kuu galo khibrad wadaag noqda. Aabe, guurku inta uu ku dhisan yahay wanaagyada uu midkiinba ka kale u leeyahay ka badan ayuu ku dhisan yahay ceebaha uu midkiinba ka kale ku aqbalo. Qofka laabta kuugu sawirani aabe adduunkan kuma noola lixkaas ee qofka inta ugu badan aad iska waafaqdaan, ceebaha aasaasiga ahna aad isku aqbali kartaan ayuun baad nolosha isla fahmaysaan. Aabe, xeerarka nolosha caadiga ah ka shaqeeyaa nolosha qosinimo kaalin kuma laha. I rumayso aabe, badiba xeerarka aad maanta guurkaaga u dejisanaysaa waxa ay u burburayaan sida kelitalisyada ay dowladahoodu ula burburaan. Maalinka aad dareento aabe in guurkaagu uu ciladoobay, eelka mushkiladda adigu iska baadh inta aadan lamaanahaaga indhaha ku gubin. Aabe, Ilaahay markii uu inooga warramayay guurka waxa uu inoo sheegay in seeskiisu uu yahay naxariis iyo kalgacayl, haddii aad labadaas ka adkaatana guurkaas waad ku badhaadhaysaa. Aabe, wanaagga aad guurka ka doonayso kama gaadhaysid gabadh aad jidh iyo dhadigaansho ku raacday, gabadh aad isjeclaysiisay, gabadh aad xiise ku gashay, iyo gabadh muuqaalka guud ee maadiga ahi uu idin mideeyey midna, oo dhabbada gacaltooyada iyo naxariistu meelahaas ma marto. Aabe, wadaagga nololeed ee xaaskaaga kaala dhexaynayaa marnaba ma noqonayo sida qaraamkii Cantara ibnu Shadaad, caashaqay Cilmi Boodhari iyo lahashadii Qays ibnulmulawax in kasta oo aad ka dhigan karto. Ee waxa uu noqonayaa xidhiidh ay dano xadeeyaan, duruufaha nololeed ay cadaadiyaan, waayaha isbedbedelayaana ay hadba dhan u gediyaan. Haddii aad sugayso in qoyskaagu uu noqdo sida 117 117 diraamada khanaayadda ah ee filimada, inta aad madaxa bannaan tahay ha guursan ee dibaddaas ka joog. Aabe, ma jiro guur guulaysta iyo guur khasaara, ee waxaa jira lamaane halganka nololeed ku jaba iyo lamaane ku guulaysta. Wax weliba waxa ay ka bilaabayaan adiga iyo lamaankaagu inta aad isfahansan tihiin, noloshana aad isla fahansan tihiin. Aabe, badiba dumarku waxa ay raggooda kaga cawdaan waa naxariis yaraan iyo danayn yaraan ee labadaas yaarnay xaaskaagu kaa waayin. Ha noqonin aabe digtaytar caadifadeed oo rabitaankiisa uun meelmariya, haddii aan la kala roonaan roob madawe. Nolosha lamaanuhu waxa ay shidaalsataa isu tanaasulka aabe. Aabe, waxaa la soo weriyaa oday Soomaaliyeed oo hanti badan lahaa in aanu xaaskiisa waxba ka hagran jirin, iyaduna gabadh dhaqasho iyo lexejeclo leh ay ahayd oo ay ganacsiyo ka samaysatay. Beri dambe ayuu odaygii saboolay, islaantiina ay hantiile noqotay, markaasuu ku yidhi, xaajiyo, sidii aan kuu qabi jiray ii qab. Aabe, guurku waa in midiba waxa uu ka kale ku dhaamo uu ka qabtiro. Aabe, lamaananimadu waa in uu midiba fahmo ka kale koodhadhkiisa, codes aanay cid kale aqoon, xaaladihiisa oo dhanna uu fahankaas ku qaabilo. Aabe, jacaylku waa dareen caadifad ah, wuu kordhaa oo uu nusqaamaa, hadba sida aad ilbidhiqsigaas dareemayso ayuu la jaanqaadaa, mana aha jacaylka waxa reerka dhisan isu hayaa ee waa kalgacaylka iyo naxariista ka qotada dheer jacaylka. Khanaayadaha filimada reerkaaga ha kula dhaqmin. Aabe, jacaylku waa dareenka ugu xooggan ee uu qof qalbigiisa ku qaadi karo, waana dareenka ugu yasiran ee qalbiga geli kara, laakiin kadeedku waa inta uu saldhiganayo. Sidaas 118 awgeed ayuu u yidhi Leo Tolstoy, qofka awooda inuu wax jeclaadaa wax walba wuu awoodaa. Aabe, Nasaar Qabaani ayaa laga hayay, jacaylku waa in aan kugu kaaftoomo, laakiin aanan weligay kaa kaaftoomin. Waa baahi la isu qabo, la isu gudayo, la iska kaashanayo, la isku hallaynayo, waana baahida ugu wanaagsan ee aadame looga baahdo jacaylku. Aabe, jacaylku waa beddelka wax kasta oo aad bixin kari weydayba aad booskiisa gelinayso. Dostoyevski faylasoofkii fahmay nafsadda aadamaha ayaa laga hayay, marka wax kale oo aynu bixinno aynu weyno ayaynu jacayl bixinaa. Miyaanay sidaas ahayn? Aabe, biilka aad reerkaaga siinaysaa kama badanayo baahiyaha qoyska, xaaskaaguna waxa ay ku jaangoynaysaa ubadka iyo baahiyahooda ee hoos u ogow oo garasho u lahaw, wax badan ayay intaasi kaa dabooleysaaye. Aabe, waxaas oo guryo dhisan aad aragtaa inta wanaag la iska helay ay ku dhisan yihiin ka badan ayay saluug la isugu dulqaatay ku dhisan yihiin.
Aabe, meherka gabadhaada isu kiin keenayaa lama mid aha guriga aad degaysaan iyo agabka aad dhiganaysaan, mana aha xeer isu bannaynaya jidhkiinnu in uu wada xaajoodo uun, ee waa axdi muqadas ah iyo ballan aad isla gasheen, Ilaahayna aad la gasheen. Haddii aadan meherka fahankaas kula dhaqmin, ma noqonayo wax dhaafsiisan gogashaad aad iskula gelgelataan.
Jeceyl ka hadlaa kan Sheekh Fanaad.
Aabe, si kasta oo aad xubnaha qoyskaaga arrimo isugu haysaan, haddana qoysku waa muqadaas ay tahay in aad ku dheganaato. Miyaanu Nebi Nuuxba inankiisii diiday ee gaalka ahaa markii uu arkay isaga oo qarqoomaga odhan, "Ilaahayow, inankaygu waa ehelkayga"? Ma garanayo arrin aad cid isku qabataan oo Ilaahay iyo diintiisa ka weyn, haddana dabciga inagu abuuran ayaa ah si kasta oo ay arrimo ina kala geynayaa inoo dhex yaalaan xubnaha qoyskeenna in uu jiro dabar ka weyn oo dhaleeyo ahi. 119. Aabe, si kastaba nolosha qoyskaagu way u soconaysaa, laakiin gacaltooyo aad wadaagtaan ayuun baad kaga dhigi kartaa qoyska aad doonayso. Aabe, noloshaada marnaba keligaa kuma aadan noqon ee waa lagula wadaagayaa, cidda kula wadaagaysa ayuun baana kala duwan. Kala dooro in aad moobilkaaga, galgalashada gogosha cidlada ah iyo wakhti luminta, maadaama mas'uuliyad dad wax kaa sugaya kaa saarani aanay jirin, aad meelahaas suuraafaysaa ay noloshaada kula wadaagaan iyo in xaas, ubad iyo qoys aad dhisatay ay kula wadaagaan. Aabe, marka jacaylka aad xambaarsan tahay uu gudahaaga ka imanayo, si kasta oo laguu hoojiyaba jacaylka ma karhaysid maadaarna aanu falcelinta cidda kale ka shidaal qaadanayn. Haddiise jacaylkaagu uu falcelin ku salaysan yahay, natiijadiisa kama dambaysta ahi waa caloolyow iyo catow. Haweynaanin aabe. 12042. Haweynaanin aabel, waad weynaan doontaa aabe, adduunkana waxa aad kula kulmi doontaa dumaro mid weliba ay fikrad gaar ah dumarnimada kaa siinayso. Aabe, marka ay dumarka kaala hadlayaan waxa ay kuugu sharaxayaan sidii noole nolosha dabiiciga ah qariib ku ah, laakiin aabe, gabadhu waa hooyadaa iyo walaasha, iyaga ayaana nimanka adduunkan kaga badan. Marka ay gabadhi niyadaada kusoo dhacdaba ha kula maanaato in ay tahay aadame, qof adiga oo kale ah, garasho leh, fahan leh, shakhsiyad leh, dabey leh, han leh, waayo-aragnimooyin u gaar ah haysta, noloshana inta aad ka doonayso ka doonaya. Waxa qudha ee aynu ku kala duwannahay waa qaabsamayskeena jidheed iyo keena caqliyeed uun. Haddii aad ka doonayso ixtiraam, jacayl ayay kaa rabtaa. Haddii aad ka doonayso dedigaansho, raganimo ayay kaa rabtaa. Haddii aad ka doonayso xasilooni, koolkoolin ayay kaa rabtaa. Haddii aad dhibaatooyin nafsi ah la nooshahay, kuwo jidheed ayay la nooshahay. Sida aad dhimashada uga xigto in uu nin agteeda kaalin ku yeesho ayay uga xigtaa in ay gabadhii agtaada ku yeelato. Aabe, marka ay diinta fasirayaan marar badan qaab labnimo ah ayay u fasiraan, gabadhana waxa ay ka dhigaan sidii noole laga muhiimsan yahay. Aabe, sida noloshani ay halganka kaaga sugayso, aakhiro ay tacabka kaaga sugayso, qabriga keligaa lagaaga tegayo ee xisaabta qiyaame ay kuu sugayso, iyaduna waa kaala mid ee doorarka aad noloshan ku kala leedihiin ayuun baa kala duwan. 121. Waxa aad kala tihiin danabka taban iyo ka togan ee korontada, marka aad iswaafajisaanna tamar ayaad dhalinaysaan, ee aabe marnaba ha u arkin in loo abuuray gabadha in ay ninka iyo rabitaankiisa uun ka shaqayso. Aabe, waxa ay ku odhan doonaan codka gabadhu ninka ayuu fitnaynayaa, laakiin Ilaahay waxa uu u sheegay gabadhu in aanay suuroonin ee ay si naf leh ninka ula hadasho si aanu ninka qalbigiisu liitaa u damaaciyin. Waa ninka uu qalbigiisu liito ee aanu iimaankiisu xooganayn ee xataa haddii ay si walba u suurooto ninka dhisan ma fitnayn karto. Waa run aabe in nebigu uu inoo sheegay in fitnada ugu weyn ee raggu ay tahay dumarka, xadiiskaasna mar walba waxa aad arkaysaa iyada oo gabadha lagaga dhigayo isha fitnada iyo imtixaanka. Laakiin aabe, isha koowaad waa innaga iyo sida aynu u fekerayno. Nin ayaad tahay aabe oo marka gabadhii ay niyadaada kusoo dhacdo sida aad uga fikirto waa taqaanaa, waana adiga iyo raganimadaa sidii aad imtixaanka dedigaanshaha uga badbaadi lahayd. Aabe, haddii uu Ilaahay amray gabadhu in ay isasturto, ninkana waxa uu amray in uu indhaha laabto. Laakiin asturnaanta dumarka ayaynu awoodda saarnaa ka badan inta aynu indho laabashadeena xoogga saarno. Aabe, maadaama oo mas'uuliyad weyni ay kaa saaran tahay gabadha aad nolol wadaagtaan, waxa aad u tahay horseed, mana aha sharaf aad dheer tahay ee waa xil aad dheer tahay. Ee marnaba ha u arkin in gabadhaas aad leedahay oo rabitaankaaga ay ku shaqayso. Aabe, ka dhigo gabadhaada qayb kaa mid ah noloshaada oo dhan ayay noqonaysaaye. Ama ka dhigo qof aad maamusho, mahlakadaada ayay noqonaysaaye. Marar badan way kugu gafi doontaa aabe, laakiin dulqaadku waa raganimadaada. Aabe, Caashiba khayru khalqullah ayay aabbaheed uga cabanaysay iyada oo aynu garanayno ninka uu ahaa. 122. Aabe, gabadhu waxa ay la nooshahay xaalado aynaan wax fahan ah ka haysanin, hormoonada jidhkeeda dhex qaadaya haddii la inoo samayn lahaa xataa innaga ayaan isgaranayn, iska daa in ay cid kale ina fahantoe. Ee aabe, mar walba dumarka u roono. Haweynaanin aabe. 12343. Haweynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, waxaana aad baran doontaa waddooyin aasaasi ah oo ay dadku kala raacayaan, mar walbana waa laba waddo oo aad mid uun cagta saarayso.
Aabe, dadka ini waa suuleeg daaradooda aan dhaafsiisnayn, inina waa soofeeg adduunaragoodu uu ummadaha iyo arladanba isaga tallaabo, ee noqo soofaneeg oo ha noqon suuleeg. Aabe, dad inina waa ehlu quud, inina waa ehlu qadiyad, in shilinka ayaa raaligeliya, ina guulaysiga xaqa, ini shilinka ayay halgan ugu jirtaa, inina mabda iyo qadiyad maanuusan, ee noqonin qadiyadeed oo ha noqonin quud, taas ayaa adduunkana kaaga hadhaysa, aakhirana kaaga horaynaysa. Aabe, dadka ini waa maadiyiin danaystayaal ah oo xeerarka caqlaaniga ah uun ku socda, inina waa ruuxiyiin huraal leh oo wax quudha, dareennada caadifadeedna badanka ka shidaal qaata, kuwan dambe ayaana xaqa iyo aadamanimadaba u dhow, oo damiirka, samafalka, jacaylka, halganka iyo iimaankuba waa caadifad, ee iyadu sees ha kuu ahaato, caqliguna ha jaangooyo. Aabe, nolosha ku sugaysaa marar badan waxa ay kaa dhigaysaa manaxaan aan digigaxan, marar kalena in aadan ishayn karin ayay ku baraysaa, ee kala garo labada mowqif mid walba marka aad la falgalaso. Aabe, marar badan waad la yaabi doontaa dadka qaar sida ay u dhaqmayaan, laakiin tijaabooyinka ay soo mareen haddii kalabad ka mid ah aad mari lahayd inta ay sarmaynayaa tobanlaabkood in aad samayn lahayd ayaa suure ah. Ha ku sirmin aabe muuqaalka guud ee dadka. Aabe, ha u malayn dadka degan ee aan waxna danayni in ay sidaas ku dhasheen, ee waayaha ayaa baray wax kasta oo ay 124 yaqaanaan in aanay sheegin, wax kasta oo ay arkaana aanay ka falcelin, mowqif kasta oo ay waajahaana aanay la falgelin. Kala garo aabe marka ay tahay in aad tidhaahdo, maxaa iga galay? Iyo marka ay tahay in aad arrinkaas ahniyad dhab ah siiso. Dad badani waxa ay kugu duri doonaan wax ay ku moodayeen oo aanay kaa arag, waxaana ay kugu maagi doonaan wax ay kaa doonayeen oo ay kaa waayeen. Ogow aabe, fahanka qayb ka mid ahi waa ismaahin iyo indho laabasho. Intaas oo dhammi waxa ay ku baraysaa aabe in aadan ka jawaabin wax kasta oo dhanka dadka kaaga yimaadaba, laga yaabaa folkaana gudahooda ka dhacaya in ay iska yara neefinayeene. Aabe, ma jiro xeer cayiman oo dadka oo dhan lagula wada dhaqmaa, ee qof weliba kaalinta uu kaa mudan yahay xaqeeda sii. Aabe, in dadka loo naxariistaa waa sifo aadamanimo oo aanay cid weliba helin. Ha weynaanin aabe. 12544 Ha weynaanin aabe, waad weynaan doontaa aabe, maalinna sidayda ayaad aabe ubad dhalay noqon doontaa. Udubdhexaadka noloshaadu waxa uu noqon doonaa ubadkaaga. Ha u malaynin aabe in aan kaa cabanayo, laakiin qofka ugu dulman noloshani waa aabbaha. Cid weliba waxa ay kuu arkaysaa in aadan wax macno leh qabanayn, laakiin mas'uuliyadda ku saaran iyo sida aad u gudanayso aabe kale ayuunbaa dareemi kara. Xataa waxqabadyadaada waxaa loo arkayaa nin waajibkiisa ka soo baxayay uun, haddii shan ka mid ah lagaa waayana waxaa laguu arkayaa mudayac aan taytalka aabbanimo istaahilin. Marka ay ardaydu qalinjabiso 10 ay hooyooyinkood waxbarashadooda bixinayeen sida ay ugu mahadnaqayaan ee ay ugu faanayaan, waxa aad u malaynaysaa in aanay adduunkan cid kaleba ku noolayn. Wayna istaahishaa hooyo hawshaas qabatay in sidaas loo weyneeyo. 20 iska bixin jiray, kharashkooduna kartidooda ayay ku faanayaan, laakiin 70 ay aabbayaashood usoo halgameen waa naadir in aad aragto iyaga oo xataa mahadnaq u quudhaya. Laakiin aabe rag ayaynu u nahay. Aabe, marka aad waajibyadaada aabbanimo ka soo baxdo, haddii aad naftaada u yara raaxee istidhaahdo, cid weliba way ku duraysaa, waxaana aad moodaysaa in noloshan aad u joogto in aad noqoto mishiin aan hakanin. Dadka oo dhammi way arkaan wanaagyada hooyada, wayna ku faanaan, laakiin xataa suugaanta caalamka oo dhan inta aabbaha bogaadinaysa waa faro ku tiris. Aabe, aabbuhu jacaylkiisa waxqabad ayuu ku cabbiraa, nolol in uu diyaariyo ayuu ku cabbiraa, taayirka qoysku in aanu istaagin ayuu ku cabbiraa, caloosha ubadkiisu in aanay madhan ayuu ku cabbiraa, mustaqbalkooda in aanay ka werwerin ayuu 126 ku cabbiraa, kadeedkiisa in uu qarsado ayuu ku cabbiraa, arrimahaas oo dhammina isha aan fiirada dheerayn way ka dadan yihiin. Aabe, intii aad yarayd hadalkii ay hooyo ku odhan jirtay, aabbaha ayaan kuu sheegayaa. Ogow inuu yahay ka ragga isdhaafiya ee nolosha u diyaariya. Aabbanimadu waa in aad dhisto nolosha qof aadan garanayn waxa aad mustaqbalka ka dheefayso, oo aad dhasho dad aadan garanayn berri marka aad u baahato sida ay kaa yeeli doonaan. Haddana werwerkaasi aanu waxtarkooda kaa wiiqin ee aad bad iyo berriba u jidho. Intaas oo dhan waxa dheer aabe in ubadkaaga la bari doono cilmi nafsiga, waxyaabo badan oo ay la nool yihiinna loo aanayn doono qaabka aad ula dhaqantay intii ay korayeen. Xataa hal gef oo kaa dhacay laguguma cudurdaarayo marka aad tahay aabe. Aabe, naftaada, wakhtigaaga, maalkaaga, hankaaga, fikirkaaga, waxtarkaaga, caafimaadkaaga iyo jiritaankaagaba waxa aad u huraysaa ubadkaaga, haddana sida aad ugu lisayso kuguma hambaynayaan ee nin ayaad u tahay. Miyaanan kugu odhan aabe noloshan waxa aad u joogtaa in aad gubato? Haddana waxa aan ku leeyahay, gubashada ugu darani waa ta aabbanimada. Aabbanimadu waa in maalin walba qayb kaa mid ahi ay dhimato si ay dad kale qayb ka mid ahi u noolaato.
Haddii noloshaada oo dhanba in aad baari u noqoto hooyada aanay oofinayn xaqa hal mar oo inta xanjeerka ay kugu xambaarsan tahay uu dabcay ay naxday, wax kasta oo aad dartay u samaysaana ma oofinayso xaqa dhibic dhidid ah oo aniga oo nafta khasbaya dartaa iiga dhacday, aabe. I rumayso aabe, maalinka aad dhimato ayay cid weliba dareemaysaa dhaxantii aad kaga gudbanayd ee aanay hore usoo tijaabinin, inta ka horraysa se ha ka sugin in sida aad mudan tahay laguu qadariyo. 127 Aabe, ha ka filan maamuus aabbanimo in aad adduunkan ku hesho ee sug aakhiro inta uu Ilaahay kugu casuumayo wanaagyadaas aanay cidina ku ogayn ee aad la kadeednayd. Xataa aabe marka ay si uun isugu dayaan in ay aabbaha maamuusaan, u samafalka waalidka ayuu qayb ka yahay ee isaga sidiisa looma falkiyo. Aabe, noqo aabe oo cidna ha ka sugin in ay kugu qadariso aabbanimadaada. Hadda ayaad fahmaysaa aabe macnaha xadiiska ah in qofka saddexda wax ee qabrigiisa ugu tegaya uu ka mid yahay ilmo baari ah oo adduunka kaga dambeeya, maadaama qiimiga aabbaha ilaa uu dhinto aan la garan. Waxba kaana odhanayo aabe dhanka hooyada oo iyada xataa xayawaanka ayaa ku baraya qiimigeeda, laakiin aabbaha geeridiisa ayuunbaa ku baraysa qiimigiisa. Imise jeer ayaan kugu canaantay wax dantaada ah oo aad u aragtay in aan noloshaada kantaroolayo aabe. Imise jeer ayaan si ku wanaagsan oo dhallinyaranimo ay ku seejinayso kuu sheegay oo aad u malaysay in aan kuu dhalay si aad nuskhad iga koobiyeysan u noqoto aabe. Imise jeer ayaan wax aad diidayso kugu cadaadiyey maadaama aayahaaga dambe ay u roonayd oo aad u malaysay in aan jiritaankaaga cabudhinayo. Imise jeer ayaan aniga oo isla hadal ku xagta kugu idhi oo aadan ii cudurdaarin aabe. Imise jeer ayaan si waalidnimo leh kuu maagay aniga oo doonaya keliya in aad igu tidhaahdo waayahay aabe, oo aad dhaqaaqdo, aniga oo weliba jeclaysanaya in aad laabta igeliso oo aad indhaha igu gubtay aabe. Imise jeer ayaan ku arkay adiga oo xumaan samaynaya oo aan iska dhigay in aanan arkayn si aanay wejigabax kugu noqon oo aadan ilaa hadda u dareemin aabe. Imise jeer ayaad raaxada iga qaaday dhallaannimadaadii aniga oo aan erey awoodayna aad su'aalo carruurnimo i 128 weydiisay, tamartayda oo dhanna aan isugu geeyey sidii aan wax uun ku odhan lahaa aabe. Kaama cabanayo aabe adiga iyo walaaladaa midna ee sunnaha aabbanimada ayaa sidaas ah. Hadallo badan oo aan ku soo idhi markaas qiimi kulama aana yeelan, laakiin waayaha ayaa ku bari doona in aan sirta nolosha hudhmo hudhmo kuu siinayay aabe. Talooyinka uu aabbahay i siiyey waa foro ku tiris, tii iigu wanaagsanaydna waxa ay ahayd, aabe, weligaa meel salliga nebiga lagu hayo ha dhaafin. Ma garanayo sababta uu sidaas ii yidhi ilaa hadda, laakiin ma dhaafo haddii aan ku soo aado. Laga yaabaa in aan dib ka fahmi doono. Aabe, inantaada mar kasta oo aad laabta geliso iyada dhibco u tirsan weeyaan. Mar kasta oo aad inankaaga erey waano ah ku tidhaahdana sidoo kale. Aabe, qoraayada Maraykanka ah ee Erma Bombeck ayaa qortay iyada oo aabbaheed ka faaloonaysa, aabbahay wax la sheego ma aanu samayn jirin ee maxaan sidan oo dhan ugu xiisayaa. Intii aan yaraa aabbahay waxa aan u arkayay nalka talaagada. Guri kasta talaagadiisa nal ayaa ku jira, cidina ma taqaano marka talaagadaas la xidho waxa uu nalkaasi sameeyo. Subax kasta aabbahay guriga wuu ka tegi jiray, marka uu soo laabtana aragtidayada wuu ku farxi jiray. Quraaradaha xawaashyada cuntadu ay ku jirto marka cidina ay furi kari weydo isaga ayaa furi jiray. Isaga oo qudha ayaan ka biqi jirin in uu keligii qaybta hoose ee guriga u dhaadhaco. Marka uu gadhka iska xiirayo wejiga wuu iska dhaawici jiray, laakiin cidina ma aanay danayn jirin oo inta ay u dhowaato ma aanay dhunkan jirin. Marka uu midkaayo xanuunsado isaga ayaa farmasiga aadi jiray oo dawada u soo gedi jiray. Mar walba wuu mashquulsanaa. 2 maalmood ayuu dhirta daaradda jarjari jiray si uu marinka uga banneeyo, muddana qodxaha muday wuu lasii xanuunsan jiray, annaguna aayar ayaanu dariiqaas uu diyaariyey mari jirnay. Taayirada baaskeeshayda ayuu xaydh 129 marin jiray si ay u dheereeyaan. Markii aan baranayay baaskeeshana ugu yaraan 1000 km ayuu i dhinac ordayay ilaa aan gaadhay in aan iskay u kaxaysto. Natiijada dugsiga isaga ayaa saxeexi jiray, waxaana uu iga qaaday sawirro tiro beel ah oo aanu igula jirin. Marka aan caruusadahayga, boombalooyinkayga dhaqanayo ta hooyada ah ayaan shaqooyinka oo dhan u xilsaari jiray, ta aabbaha ahna inta aan idhaahdo shaqadii ayaan aadayaa ayaan sariirta ku hoos tuuri jiray. Aniga oo 9 jir ah markii uu aabbahay dhintay inta aan qolkayga soo galay oo aan caruusadaas sariirta ka soo saaray ayaan boodhka ka tumay. Uma aanan malaynayn waayitaanka aabbahay in ay sidan oo dhan ii xanuunjinayso. Aabe, Dr Axmed Khaalid Tawfiiq oo aabbanimadaas aan kaaga warramayo cabbiraya ayaa isaguna leh, carruurtaydu marka ay dugsiga ka soo laabtaan waxa ay markaaba u baydhi jireen dhanka bidix iyo kijada iyaga oo hooyadood raadinaya. Dhanka midig ee xafiiskaygu uu ku yaallana iyaga oo i raadinaya uma aanay soo leexan jirin, iyada oo haddana albaabka iyo xafiiskayga ay dhowr tallaabo u dhexeeyaan. Ahmiyad badan ma siiyo isdhaafintoodaas, mararka qaarna waxa aan maqlaa hooyadood oo ku leh, aabbihiin ma soo salaanteen? Orda soo salaama.
Dalabkaas hooyadood iyo fulintiisu waxa ay ku qaadataa rubuc saac ilaa nusa saac, isdhaafintoodaas lafteedana ahmiyad badan ma siiyo oo adduunku waa saxmad. Dariiqaas yar ee kijada iyo xafiiskayga u dhexeeyaana waxa uu ku noqdaa waddo jaam ah oo aan si fudud looga baxayn, in ay isoo gaadhaana laga yaabaa wakhti intaas ka badan in ay ku qaadataba. Ugu dambaynta mid mid ayay iigu yimaadaan oo salaan aan diiranayn ee dani keentay ah ay iigu soo tuuraan. Markii wiilkayga curad uu yimi ayaan si kedis ah uga soo baxay xafiiskayga, markaasaan arkay isaga oo marwada hooyadii wax u dhiibaya. Markii uu i arkayna inta uu dib u baxay ayuu wixii dhabarkiisa ku qariyey. Aniga oo aan danayn sidaas ah siininna hore ayaan isaga sii socday. Markii aan soo laabtay ayaan arkay 130 isaga oo hooyadii afka u gelinaya shukulaato qaali ah oo uu nusasaacihiisa uga soo gaday. Markii aanu isha isku dhufanayna wuu khajilay, si uu wejiga baxaas uga baxana wuu garan waayey. Ilbidhiqsiyo kadib ayuu surwaalkiisa jeemiska ah jeebkiisa dambe ka soo saaray xalwad ku dhegan oo uu si dhib leh kaga soo fujiyey, warqaddii ay ku duubnaydna ay ku dulgoogoday isaga oo doonaya in uu ii hadyadeeyo. Markaasaan u mahadnaqay. Cunsuriyadda noocaas ah ahmiyad ma aanan siinin. Waa dhab in shukulaatada uu hooyadii siiyey ay aad u macaanayd, laakiin dhib iguma hayso sidaas saayidka ah ee ay dhanka hooyadood ugu janjeedaan. Annaguba sidoodaas ayaanu ahayn. Inkasta oo aabe uu ka deedmayey, uu safrayey, uu daalayey oo uu na xanaanaynayay, haddana mar walba dhanka hooyada ayaanu uga badnayn, waana dabci fidro ah oo aynaan waxba ka qaban karin. Waxaa la yaab leh in ubadku ay daahfaydaan jacaylka waalida ah ee ay aabbayaashood u hayaan wakhti aad u dambeeya, marka uu aabbuhu bukoodo ama uu cudur soo rito ee dhadhanka nolosha uu waayo. Waa jacayl aad u soo daahay marka loo eego xilliga aabbahal. Ininka mar kasta oo ay taladu iga baahdo ama noloshu ay cidhiidhi igu noqoto ama masalo ka go'an qaadashadeeda aan ka labalabeeyo, inta aan neef weyn qaato ayaan idhaahdaa, "Kumee aabbow?" I rumayso aabe, marka aad murugo gurigaaga la timaado adiga oo u werweraya ubadkaaga, laakiin mid qudhihii aanu ku dareemayn oo aanu laabta ku gelinayn ayaad ogaan doonta waxa uu yahay aabe. Aabe lama dareemo macnaha rasmiga ah ee aabbaha ilaa la waayo. Sababtuna waa in jacaylka hooyadu uu toos u muuqdo, jacaylka aabbuhuna uu garaadka baxsan uun u muuqdo. Haweynaanin aabe. 13145 Haweynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, marar badana dad aad ballamo la gashay way kaaga bixi doonaan, laakiin taasi yaanay macdantaada dhabta ah doorinin. Aabe, awowgay markii uu weynaaday adeerkay ayaa gaadhiga u wadi jiray. Maalin uu nin la ballansanaa ayuu ku yidhi, "Ina wadi aynu ninkii aadnay." Adeerkay ayaa u sheegay in wakhtig ay saacadii ka hadhay ee uu degdega iska daayo, kollayba ninkaasi wuu soo habsaami doonaaye. Markaasuu awowgay ku yidhi, "Yeelkadiise anigu waa in aan xilligii ballanka xaadir ahaadaa ee ina keen." Isaga oo khasbayana gaadhigii wuu u kaxeeyey. Mararka qaar ayaan isweydiiyaa, tolow awowgay ma aniga ayuu cashar ii dhigayay? Waxa ay ku odhanayaan aabe ballan aadan ka soo baxayn ha qaadin, laakiin ballamuhu marka la qaadayo in si fudud looga soo baxayo ayay u muuqdaan oo taas in aad dareentaa way adkaanaysaa, ee yaree ballamaha intii taagtaa ah. Laga yaabaa aabe ballan dhankaaga ka fudud in qof dhammi qorshaha noloshiisa uu ku saleeyo. Aabe, marar badan ballamo lagula galay waa lagaaga bixi doonaa, caadi ayay aadamaha waayahan ka dhex noqotay ee marnaba yaanay taasi damiirkaaga ka tirtirin macnaha ballan oofinta. Aabe, ballan oofintu waa sifooyinka muuminka dhabta ah ee iimaankaaga ku halbeeg hadba sida aad ballamahaaga ula dhaqanto. Aabe, marar badan waad arki doontaa iyada oo la isku caayayo eyga sifo aynimo, laakiin waa macalinka ugu wanaagsan ee oofinta laga baran karo. 132 Aabe, miyaadan siirada rasuulka ku maqlin in boqorkii Ruum uu Abu Sufyaan weydiiyey, "Ballamaha ma ka baxaa Maxamed?" Oo uu ku yidhi, "Mayal," isaga oo weliba ah mushrik nebiga iyo diintaba col la ah. Kadibna uu boqorkaas Hiraqal ku yidhi, rasuuladuna waa sidaas oo kale oo ballamaha kama baxaan. Aabe, boqor doonayay xaqiiqada Nebi Maxamed in uu ka salgaadho ayaa meelaha uu ka qiimeeyey ay ka mid ahayd ballan oofintu. Aabe, ballan oofinta iyo sifooyinka kale ee maamuuska lihi ma sahlana, haddii ay fududaan lahaayeenna maamuuskaas ma aanay yeesheen. Maahmaah Ruusha ah ayaa ahayd, dhabsheega iyo oofintu waa hadyado qaali ah, dadka rakhiiska ahna lagama sugo. Ma qiyaasi kartaa muquuninta iyo caloolyowga ay dareemayeen nebiga iyo asxaabtiisu markii ay heshiiskii Xudaybiya la galeen Quraysh, qodobadana uu ka mid ahaa cidda Quraysh ka soo baxda ee Nebi Maxamed u soo gasha in la celiyo, ee Abujandal oo baxsad ahi uu nebiga u yimi, uuna nebigu dib u celiyey isaga oo ka dhowrsanaya ballankaas in uu buriyo. Aabe, sifooyinka maamuusan helitaankooda howl weyn ayaa laga maraa. Aabe, oofin yeelo, haddii aad aadamaha ka weydo Ilaahay ayaad ka helaysaaye. Maalinka ay oohini ku qabato aabe ha ka cabudhin in ruuxdaadu ay isnadiifiso, in badan ayay culayska dikhaynaya xamilaysaaye. Waxa ay kaaga sheekaynayaan Cumarkii adkaa ee saxaabadu ay ka baqday in xilka khaliifnimo loogu dhiibo oo hal eray oo la yidhi ay ilintu la dareertay.
Adkaanshaha iyo jilicsanaanta lama xidhiidho aabe, ee noolaanshaha iyo dhimashada ruuxda ayay la xidhiidhaa oohintu. Aabe, oohintu waa ogeysiis ah in weli qalbigaagii uu nool yahay, dareenkaag uu joogo, damiirkaagiina uu cokan yahay. Aabe, haddii maalin uun aad iska weydo ilmo, ogow in qalbigaagii uu engegay, geed qallalana xaabo dab lagu huriyo mooyaane manfac kale lagama helo, waayaha ayaana hadba dheri kugu karinaya. 134 Aabe, marka hanjabka aad kaga baxsan kari weydo halabuur ayaad ilmada kula eeranaysaa, oo ilmadu waa weji kale oo uu fanku leeyahay. Aabe, marka adiga oo xalay oo dhan ooyayay aad maanta dadka ku tidhaahdo alxamdulilaah, ayaad ogaanaysaa in ay nolosheennan iyo oohintu kala laba caalam yihiin. Badanaa aabe, inta qiso nololeed oohin ku soo dhammaatay. Aabe, ilmadu waa erayada uu carabkeennu cabbiri kari waayey, nafteennuna ay hayn kari weyday, ruuxdeennuna ay iska soo xaadhay. Mar walba aabe, ilmadu murugo kama turjunto, ee marar badan waxa ay cabbirtaa wax nafteenna ku weyn oo aynu tabayno, waana qaab kale oo ay ruuxdu isu muujiso. Marka aynu farxadda la oyno waa saafinimo insaani ah oo qalbigeenna dhallaannimadiisa muujinaysa aabe. Aabe, waa sababta uu Ilaahay toddobada hadkiisa maalinka khiyaarne hadsanaya mid ka mid ah uga dhigay qof inta uu xasuustay ooyey. Waa siraha ugu xeesha dheer ee aynu Ilaahay la yeelanno aabe. Aabe, marka aad qisooyinka suubanaha iyo asxaabtiisa akhriyeyso, oohintu waa qodob udubdhexaad u ah. Aabe, oy marka ay ku qabato haddii aad isku celiso waa nabar kugu maqane. Ha weynaanin aabe. 135 Ha weynaanin aabe. 47 Waad weynaan doontaa aabe, marka aad sooyaalka nebiga akhriyeysana marar badan waxa aad jeclaysanaysaa in aad ka mid ahaan lahayd asxaabtiisii rumeeyey ee la dhibay, aakhirkiina guusha adduun iyo ta aakhiraba u hadhay. Laakiin aabe, ka waran haddii aad joogi lahayd oo aad Abujahal iyo Abulahab noqon lahayd? Aabe, dhacdooyinka nolosha qaarna mar ayay ku eg yihiin, kuwo kalena waa joogto, marba iyaga oo weji kale leh imanaya. Hore ayaa loo yidhi aabe, raganimadu waa mowqifyo. Waa xaalado kula soo darsay oo aadan dantaada ka talin ee ta guud aad wax walba u hurtay. Haddii ay dhacdo oo aad maalin uun jeclaysato in aad saxaabada ka mid ahaan lahayd, ficilkoodii weli ma aanu dhammaan, xilli kastaana saxaabadiisa ayuu leeyahay aabe. Ee mowqifkoodii sida ay kaga hagaageen tusaale ha kuu noqdo oo mowqifyada aad la kulmayso kaga hagaag adiguna. Aabe, imtixaankaas saxaabadu weli waa taagan, mowqifyadiina waa sidii, iminkana waad kala dooran kartaa Cumar Faaruuq iyo Abujahal ka aad noqnayso. Aabe, waayahaas marka ay diinta duraan waxyi ayaa ka jawaabayay, laakiin maanta adiga ayaa waxyigii xambaarsan oo duritaanada boqolaalka magac yeeshay ka jawaabaya. Haddii Suhayl ibnu Camar uu geeridii nebiga kadib Maka oo ridoobi gaadhay aftahanimadiisa ku badbaadiyey, adiguba maanta ummadaada diintoodii dhan walba laga fadaadaynayo ee marinka quman laga leexinayo ayaad afmiinshaarnimadaada kaga badbaadin kartaa. 136 Haddii Naciim ibnu Mascuud maalinkii muslimiinta ugu adkaa ee dagaalkii Khandaq uu xeelad ku badbaadiyey, cadowgiina uu isu bahalo geliyey, adiguna maanta oo dagaalka islaamka ka dhanka ahi uu tobanaan jiho oo fulaynimo iyo dhagar leh ka socdo ayaad xeeladaha wakhtigan la jaanqaadaya ku badbaadin kartaa, cadowgana aad edidiisa calooshiisa ku jebin kartaa. Markii uu Cumar islaamay, haddii uu asxaabtii diinta la dhuumanaysay kabcada u soo saaray oo uu Maka diinta ku dhex muujiyey, naanaysta Faaruuqna uu ka sahayday, adigana mowqifyo badan oo xaqa laga dhuunto ama lala dhuunto ayaa ku soo maraya. Sidaas Cumarna waad kala soori kartaa xaqa iyo baadilka, imtixaankaasina weli ma aanu dhammaanin. Haddii Abubakar maalinkii lagu yidhi, saaxiibka nebiga waxa uu sheeganayaa in xalay la dheelmiyey oo uu Baytalmaqdis soo arkay, samadana loo dheelmiyey, ee maxaad ka laadahay? Uu yidhi, waan ka rumaysanayaa. Sidaasna uu ku sahayday naanaysta Sidiq, maantana waxa ay si walba u dafirayaan sooyaalka nebigeenna qaybaha caqligaas maadiga ahi aanu fahmi karaynin ee dheelmintaasi ay kowda ka tahay. Isla jawaabtaas Sidiiq oo cilmiyeysan oo caqliyeysanna waad ka bixin kartaa aabe. Haddii Cismaan ibnu Cafaan uu maalinkii ciidankii duulaanka ahaa ee dhaqaalaha loo waayey maalgeliyey, maalinkaasna uu taariikhda ku galay, weli waxaa taagan xaalado caloosha muslimiin badani ay baahan tahay. Deegaano badan oo muslimiin ahi ay ooman yihiin, dayac adduuna uu u dhan yahay, mowqifkaas Cismaan mid ka mudana aad ku geli karto. Haddii saxaabadu ay dagaalkii Uxud jidhkooda nebiga leebabka uga dhigayeen, adiguba maanta aqoontaada iyo awooddaada ayaad nebiga duritaanka iyo shubahaadka kaga difaaci kartaa aabe. Haddii Khaalid ibnulwaliid uu ahaa seeftii Ilaahay, waayahan seefihii ay nubliyeerka iyo erayada wejiga aqooneed 137 loo sameeyey yihiin, hal eray oo madfac ah ayaad diintaada ku difaaci kartaa, shubhana aad ummadaada kaga dadafayn, hor joogsan kartaa, askari waajibkiisa gutayna aad ku noqon kartaa. Waxaa kuu sii dheer aabe in iimaankaagu uu kooda ka rukumo adag yahay, oo adigu nebigii ma aadan arag, soo degitaankii waxyigana goobjoog uma aadan ahayn, haddana sidoodii ayaa u aamintay. Taas oo qudha ayaa macno gooni ah samaynaysa.
Aabe, imtixaankii saxaabadu weli waa taagan, maalin walbana waxa aad ku dooranaysaa mowqifka aad ka qaadanayso in aad marto dhabbihii cadowgii nebiga iyo in aad marto dhabbihii saxaabadiisa. Ee adiga oo 14 qarni ka hor u hanqal taagaya ha isa seejin maamuuskaas maantaba ku hor yaalla ee aad saxaabadaas waaweyn kula tartami karto. Aabe, dhacdooyinka kala duwani inta ay nolosha wax inooga daahfaydayaan ka badan nafaheenna ayay daahfaydayaan, mowqifyada aynu ka qaadanaynaana waxa ay muujinayaan sida shakhsiyadeenna guduhu ay tahay. Ma garanayo aabe erey ka xeel dheer oo mawduucaas daaran kii Adan Sharqaawi ee ahaa, qof kasta oo inaga mid ahi islaamka askari dhufays ugu jira ayuu u yahay, ee yaan diinta dhankaaga looga soo dhicin. Haweynaanin aabe. 13848 haweynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, intii aad yarayd aniga iyo bulshadaaduba waxa aanu kugu ababinay cibaadada in aad ogaato, laakiin waxaa jira dhinac kale oo cibaadadu ay leedahay oo aanay cidina kuu sheegin. Aabe, cibaadadu waa wax kasta oo Ilaahay raalligeliya oo aad samayso. Qalbigaagu inuu xaadhnaado oo aadan cidna cuqdad ugu guntini waa cibaado. In aad dadka wanaagga la jeclaato oo wanaagga aad ku taageertaa waa cibaado. Ereyga wanaagsan iyo dhoolla-caddaynta aad qof u muujisaa waa cibaado. In aad dhibkaaga dadka ka haysato oo lagaa nabadgalaa waa cibaado. In aad dhibaatada dadka kaaga imanaysa u dulqaadato oo aad dhaaftaa waa cibaado. In aad qof salaanta kaga horrayso ama si wanaagsan aad bariidada uga qaadaa waa cibaado. In aad gasho meherad ay khamrigii iyo cabitaanadii kale isag yaallaan oo aad sharaab caadi ah ka gadato adiga oo khamrigaas Ilaahay dartii uga tegaya iyo xumaan kasta oo sidaas oo kale aad uga dhowrsataa waa cibaado. In aad irsaaqad xalaal ah shaqaysato oo aad danahaaga ku dabarataa waa cibaado. In aad xumaan niyeyso oo aad ka baaqsataa waa cibaado lagugu qorayo ajar u dhigma haddii aad samayn lahayd dembigeedu inta uu leekaan lahaa waa cibaado. In aad wanaag niyeysato oo aad samayn kari weydaa waa cibaado ajarkeeda laguu qorayo. 139 in aad qof xumaan samaynaya ka qabato, aad ka waarniso, ama aad qalbiga ka nacdo oo aad iskaga tagtaa waa cibaado. Adiga oo gaadhi wata in aad qof kaytoon degdegsan hore u sii qaadaa waa cibaado. In aad qalbiyada dadka hadalka xaganaya ka ilaalisaa waa cibaado. Aabe, malaha wanaagsan ee Rabbiga aad ka filanaysaa waa cibaado. Adiga oo kadeedan marka xaalkaaga lagu weydiiyo ee aad tidhaahdo alxamdulilah waa cibaado. Dadka kuu damqanaya in aad dhibtaada ka qarsato adiga oo murugada ka ilaalinaya waa cibaado. Qalbi gubanaya oo miciin ku soo biday in aad dejisaa waa cibaado. Buugga aad akhriyeyso iyo barnaamijka aad daawanayso ee aad aqoonta ka korodhsanaysaa waa cibaado. Cibaadadu aabe waa gobonnimo, waa dun wanaag, waa hansarrayn, waa wax kasta oo wanaagsan oo qof lagu maamuuso. Aabe, marka ay cibaado niyadaada ku soo dhacdo suuraysigaagu yaanu dhanka salaada, soonta, sadaqada iyo xajka uun kuula cararin ee arrimahaas yaryar ku cibaadayso, jannadaadana ka dhex raadso. Inanta reerkooda oo wada hurda salaada hore kacaysa ee cuntada u diyaarinaysaa way cibaadaysanaysaa. Ninkaas ay faruhu mudheen ee raaxadii naftiisa ilaaway ee ubadkiisa irsiq xalaal ah u shaqaynayaa wuu cibaadaysanayaa. Inantaas xijaaban jidhkeeda qurxoon amarkii Ilaahay fulinaysaa intaas ay maradaas sidato waa u oon asturtay iyada oo cibaado. Ee hooyadu dareen kasta oo caadifadeed oo ilmaheedaas aanay garanayn mustaqbalka si uu ku noqon doono ay siinaysaa waa u cibaado. 140 waa kasta oo kuu baryaa waxa uu kuu sidaa kumanaan weji oo ay cibaadadu leedahay ee aabe fursadahaas ugaadhso. Aabe, cibaadadu waa ganacsi aynu Ilaahay kula jirno oo wax kastaba ku dhex jira, wax kasta oo Ilaahay uu raalli ka yahayna cibaado ayay ku yihiin, ha ahaadeen wanaag aad samaysay ama xumaan aad ka tagtaye. Waxaa qudha ee fursadahaas cibaadada ah iska kaa hortaagaya waa niyadaada aabe, ee wax kasta oo aad samaynaysaba xataa arrimaha dantaada ah, Ilaahay dartii ka dhig waa kuu cibaadoe. Intaas aabe marka aad fahanto noloshaada oo dhammi cibaado ayay noqonaysaa, noloshaada oo dhanna waad ku raaxaysanaysaa. Cibaadadu aabe ma noqonayso markaas waajibyo aad gudanayso ee waxa ay noqonaysaa caadooyinkaaga shakhsiyeed qayb ka mid ah. Haweynaanin aabe. 14149 haweynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, waxaana ay ku bari doonaan siduu aan xaqaaga u dhacsan lahayd, laakiin kuma bari doonaan sidii aad waajibkaaga u gudan lahayd. Aabe, xuquuqda iyo waajibyadu way isku sidkan yihiin ee adga oo aan waajibkaaga gudan xuquuqdaada ha sugin. Aabe, xuquuqdu waa xaq aad dadka kugu xeeran ku leedahay, waajibkuna waa xaq ay iyagu kugu leeyihiin. Haddii qof kastaba inta xaqa loogu leeyahay laga helo, qof kastaaba inta uu xaqa u leeyahay wuu helayaa. Ha ka sugin aabe qofna wax aadan adiguba isaga u quudhayn inuu ku huro. Aabe, inta aadan baranin xaqdhacsiga ka hor baro waajib gudashada. Aabe, maadaama caalamkan aad u soo weynaatay uu si walba kuu barayo raadsiga xuquuqdaada, cidina cid kale xaqeeda ma siiso, haddana cid weliba inta kale ayay xaqeeda ka doonaysaa. Ee aabe adigu isbar sidii aad waajibkaaga u gudan lahayd walow abaalcelisba aad ka weydidee.
Aabe, in aan lagaaga mahadnaqayn waajibkaagu yaanay xilkasnimada kaa xayuubin, kaama kor qaadayso mas-uuliyaddaada. Miyaanu Nebigu inagu odhan, diintani iyada oo qariib ah ayay timi, qarbnimana way ku laabanaysaa ee waxa nasiib leh kuwa qariibka noqda. Xaaladaas shaacsanaha ah ee dadku xaqdhacsiga ay u tartamayaan nogo aabe waajib gute qariib ku ah habsocodka noloshan, waa hubaal in aad deef badan oo adduun ka helayni, laakiin aakhiro ayuu war jiraaye. Aabe, caalamkan aad u soo weynaanayso cid xaqeeda heshaa ma jirto ee inta taagta leh ayaa inta tamarta daran ku 142 tumata, xataa xayawaanada iyo dhirta ayaa si ay inooga baxsadaan garan la. Ee ha ka sugin cidina in ay xaqaaga oo dhammaystiran gacanta kaa saarto. Laakiin taasi yaanay xilkasnimada kaa dilin. Marar badan waad hanjabi doontaa aabe, dadka waad ka rajo dhigi doontaa, quus ayaad ka gaadhi doontaa, wax kaa sii baxaya mooyaane wax kugu soo noqonayaba waad arki waayi doontaa, ee samirsiiskaagu ha noqdo in uu Ilaahay kuu og yahay huraalkaaga, abaalkaagana uu isagu kuu kafaalo qaaday. Aabe, haddii ay dhacdo oo aad xuquuqdaada ka weydo, ugu yaraan aakhiro yaanu Ilaahay kaa xisaabin xaq lagugu leeyahay oo kugu baaqday, adigu abaalkaaga Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaaye. Ha weynaanin aabe. 14350 ha weynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, maalinka aad qaangaadhana waxa aad dareemi doontaa macnaha ay dumarku noloshaada u leeyihiin, laakiin kama wada salgaadhaysid markaas. Waxa aad yeelan doontaa dookh aad ina niyadaada ku farshaxamayso, gabadh kasta oo astaamahaas dhodhowaysana waad caashaqi doontaa, laakiin waa xiise aabe. Inan kasta oo aad haasaawe la wadaagto Ilaahay ayaad ka baryi doontaa in uu calafka kuugu daro, laakiin waayaha ayaan aqbalin in jacaylada dhalaannimo ay guulaystaan, wayna ku saxsan yihiin marar badan. Aabe, waad niyadjabi doontaa inantaas marka aad isweydaan, laakiin dib ayaad iswaayitaankaas uga mahadnaqi doontaa marka aad ka baraarugto caadifadaha carruurnimo. Aabe, waxa ay ku bari doonaan in jacaylku uu yahay ka koowaad, laakiin jacaylku waa hadba cidda aad isfahantaan, noloshana aad isla fahantaan. Aabe, waxa ay waayuhu ku bari doonaan in qalbiga iyo dareennadiisu aanaysan lahayn, hadba xaaladda ay ku jiraanna ay dhex muquurtaan. Qaabka ugu wanaagsan ee aad u damaanad qaadi karto in caadifadahaagu ay marinka quman hayaana uu yahay in aad Ilaahay u gacangeliso, wixii lagu halleeyaa ma dayacmaane. Aabe, suubanaheenii ayaa inoo aheegay in ruuxuhu ay yihiin askar qaramaysan, inta isyeelataa ay isla jaanqaado, inta isdiidaana ay kala dido. Haddii aad xulashadaada jidhka ku koobto, jidhadh badan ayaanay ruuxihiinnu isaqbalayn, markaasaad ku daalaysaa sidii aad isu jeclaysiin lahayd, sidii aad qalbigeeda u hanan lahayd, iyo sidii aad wax walba ugu samayn 144 lahayd. Waddooyinkaasina aakhirka in aad isweydo ayay ku soo afmeermaan. Aabe, jacaylku ma aha wax adiga iyo gabadhaas uun idinka dhexaynaya, ee korna waalidkiinna ayuu u dhaafayaa, waaqiciinaasna asxaabtiinna iyo gacalkiinna ayuu ugu fidayaa, hoosna ubadkiinna iyo tafiirtiinna ayuu ugu dhaadhacayaa. Aabe, waxaa jira qof aad jeclaanayso oo cid kasta oo gacalkaa ahina ay kula jeclaanayso, iyo qof aad jeclaanayso oo cid weliba ay kula nacayso, ee aabe xulo lamaane gacalwad leh ee aan laga firdhanin. Jacayl dadkaagu ay ka khatan yihiin adigana meel ku gaadhsiin maayoe. Aabe, lamaanka aad jeclaanayso hubi in aad gacalkeedana la jeclaan karto, ubax ku daafad ka baxay si ayuunbay biyahaas wasakhaysan wax uga soo gaadheene. Waa hubaal aabe xiisahaaga jacayl in uu jidhka ka bilaabmayo ee yaanu ku waarin oo ilaa dhanka ruuxda u dhaadhac. Waxa ay ku bari doonaan in uu jiro jacayl aragtida koowaad ka dhashaa aabe, laakiin waxa aynu jacayl dhab ah la wadaagnaa cidda ay ruuxaheennu isfahmaan, ruuxo qacda koowaad isku fahmaana ma jiraan ee wada dhaqan ayaa la isku bartaa. Ma jiro aabe jacayl indho la'aan ahi, ee waxaa jira qof qalbigiisu uu xaqiiqada ka indho leeyahay oo dhalanteedkii u muuqdaba haro ceegaagta u maleeya. Ma jiro aabe jacayl loo dhintaa, ee waxaa jira qof waaya macnaha nolosha marka jug yari ay qalbigiisa gaadho, kadibna iswaaya, wax walbana waaya. Way sahlan tahay aabe gabadh in aad jacayl wadaagtaan, laakiin qodobka asaasiga ahi waa seeska uu jacaylkiinaasi ku taagnaanayo, dhowr maalmood oo dareen wanaagsan la wadaagaana sees ma noqdaan. Aabe, waxa uu Ilaahay kuu diiday sababtiisa dib ayaad ka ogaan doontaa si kasta oo aad ugu adkaysanaysaba, waana 145 sababta uu Ilaahay inoogu ballanqaaday haddii aynu ku samirno waayitaankaas inuu wax inooga wanaagsan inoogu beddelayo, ee ballanqaadkaas Ilaahay qabtaada shakhsiga ah iyo ku adkaysiga rabitaankaagu yaanay ku seejinin. Jacaylka marka ay noqoto aabe, inta aad taqaano iyo qalbigaaga ha ku kalsoonaan ee qadarka iyo filashada wanaagsan ee aad Ilaahay ka leedahay isku hallee. Ha weynaanin aabe. 14651 ha weynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, marar badanna dareenka cadaabka baqa iyo janno jacaylku way ku gilgili doonaan, ee mar walba maanka ku hay in cadaabtu ay tahay doorasho. Aabe, Ilaahay waxa uu inoo sheegay in wanaag kasta oo aynu samayno uu inoo tobanlaabayo, xumaan kastana uu intaas ay tahay uun inoo qorayo.
Aakhiro miisaankeeda marka xumahaaga iyo samahaaga la saaro, haddii xumuhu ay bataan oo aad ku cadaab mudato, ogow aabe in aad adigu dooratay ee aanu Ilaahay ku ciqaabayn. Aabe, cadaabtu waa miisaankaaga wanaagsan oo ka yaraada kaaga xun, adduunkana ma jiraan wax ka fudud in aad miisaankaaga wanaagsan kobcisaa. Ma xasuusataa aabe markii aan kaaga sheekaynayay cibaadada, adiga oo intaas oo jaanis haysta, kansho kastaana ay rasiidka kaydkaaga aakhiro weynaynayso in aad cadaab gasho waad galabsatay. Aabe, cadaabka argagaxa leh ee aakhiro laga soo wariyaa shakhsi ahaantaada cabsi ha kuugu filaado, si kasta oo uu Ilaahay kaagala carari lahaa cadaabkaasna wuu kuu sameeyey ee adigu lugahaaga ha ku raadsan. Adiga oo intaas oo fursadood haysta, daqiiqad walbana rasiidkaaga bangiga aakhiraad korin kara, in dembigaagu uu ajarkaaga ka bataa waa kuu dulinimo. In aad cadaab ku gasho camaladaaduna ma aha ciqaab ilaahi ah ee waa doorasho shakhsi ah oo aad adigu u badheedhay. Aabe, adiga oo awooda in aad jannooyinka darajada ugu mudan ka degto, camaladaadu yaanay ku geyaysiin in aad noqoto kuwa ay jahannami raadinayso ee ay odhanayso, Ilaahayow dad intan ka badan ma la helayaa? 147 Aabe, halkaas aakhiro ah waxaa inagaga horreeya caalam aanu caqligeennu awoodayn in uu sawirto, marar badanna waxa ay kugu qancin doonaan in aanu cadaab jirin. Ee aabe ha noqon kuwa ku baraaruga iyaga oo cadaabtii ay dafirsanaayeen ama ay dayalsanayeen albaabkeeda taagan. Cadaabkaas laftiisa ma garanayno sida uu yahay aabe, oo lunaarku way hadlayaan, way sheekaysanayaan, kuwii lumiyey ayay Ilaahay weydiisanayaan inuu u labanlaabo ciqaabta, ehlu jannaha ayay biyo weydiisanayaan. Malaga Maalik ee cadaabta ayay weydiisanayaan inuu Ilaahay uga baryo inuu cadaabkan kasoo afmeero, way haraadayaan oo geedka saquum ayay micin bidayaan, haddana way cadaaban yihiin. Markaasaad fahmaysaa inuu yahay caalam aynaan suuraysan karin aabe. Waxba aabe ha ku daalin in aad hubiso qabriga in la isku cadaabo iyo in cadaabka weyn uun la isla sugayo, ee wax kasta oo cadaab kaa dheeraynaya ku dadaal. Aabe, ka werwerka cadaabta marnaba ha dayalsan, abwaankii ka calaacalayay sida aanu isugu hubin halka uu ku dambaynayaaba waa kii lahaa. Miisaanka inaan waafi imaan waasinka xisaabta aan waladul khayr noqon haddii weyne iga yeelo iyo inaan walaabida ku dhici weyluntiyo hooga weecaanyo khaatumo waxay noqon waraaqdaydu waafaqada jeer aan hubsado waan welwelayaaye warna ma hayo gees ay arrini ii wacaal bixine. Ha weynaanin aabe. Salaan Carrabey. 14852 Ha weynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, waxaana aad arki doontaa marar badan oo noloshan sida aad doonto aad samaynayso, iyo marar adiga oo muquunsan oo xeelad iyo awood midna aan ku lahayn waxa dhacaya aad haddana la falgelayso. Waxa aad isweydiin doontaa aabe, tolow aadamuhu ma xor ayaa mise wuu muquunsan yahay? Aabe, aadamuhu wuu muquunsan yahay, xorriyadna wuu haystaa. Inta uu ku muquunsan yahay waxba lagama weydiinayo, inta uu xorta u yahayna waa inta laga xisaabinayo. Aakhiro xisaabta taallaa waa wixii aad aamintay ee hadalladaada iyo ficiladaadu ay ka dhasheen ee ma aha wixii karaankaaga ka baxsanaa. Aabe, marka aad dhakhtarka indhaha u tagto ee uu ishaada cabbirayo, unugyada iyo cadaha ay ishaadu ka kooban tahay ma cabbirayo ee araggeeda ayuu cabbirayaa. Sidaas si la mid ah, marka aynu ka hadlayno xornimadeenna, waxaa lagu cabbirayaa waxa wax la inaga weydiinayo ee aynu kaska u aaminaadeenna, hadalladeenna iyo samaynay ficiladeennana ah. Laakiin wixii intaas ka baxsan waxba la inagama weydiinayo, xayndaabka xorriyadeennana kuma jiraan. Aabe, waxa uu xabiibkeennu inoo sheegay in aan aakhiro la inaga xisaabinayn wixii aynu ilowno, wixii gefka iyo kamaa inooga dhacay, iyo wixii la inagu khasbay ee rabitaankeenna ka baxsanaa. Markaas ayaynu fahmaynaa macnaha xornimada aadamaha iyo muquunsanaantiisa. Aabe, aakhiro la inagarna xisaabinayo isirkeenna, nasabkeenna, magaceenna, muuqeenna, midabkeenna iyo arrimahaas aynaan saamaynta iyo awoodda ku lahayn. 149 Dhankaas waynu ka muquunsannahay oo waxba kama beddeli karno. Laakiin waxaa la inaga xisaabinayaa wisii aynu aaminay ee ay ka dhasheen hadalladeenna iyo ficiladeennuna. Dhankan ayaynu xor ka nahay, xorna aynu u nahay sida aynu ula falgelayno. Su'aasha ugu mudan ee qadarka ka soo mari doontaa waxa ay noqon doontaa aabe, sowtan uu Ilaahay wax walba qadaray ee xataa booskeenii jannada ama cadaabku uu diyaarka sii yahay, sidee ayaan xorriyadayda ugu socon karaa? Aabe, imtixaanka aakhiro waa ka keliya ee su'aalihii la ina siiyey, jawaabihiina la inoo raaciyey, natiijadiina la inoogu daray, hadba jawaabta aynu su'aashaas kaga jawaabnana natiijadeeda la inoogu sheegay aynu u badheedhnay. Waxaa lagugu imtixaamay su'aal ah shahwo, waxaa laguu sheegay haddii aad sinaysato in aad ku cadaab mudanayso, haddii aad guur xalaal ah u martana aad ku janno mudanayso. In shahwo aad leedahay ama ay kala jiraan sino iyo galmo xalaal ah waxba lagaama weydiinayo oo karaankaaga way ka baxsan yihiin, waana fidro kugu abuuran. Laakiin halkaas ayay xorriyadaadu ka bilaabmaysaa. In aad guursato ama aad gaabsato. Hadba ta aad samaysana natiijadeedu waa ta lagaa xisaabinayo. Aabe, haddii aad filin daawato dhacdooyinkiisa waad qaybaysaa.
Haddii maalin kale qof aan filimada fahan ka haysan aad isla filinkii la daawato oo aad dhacdooyinkiisa uga sheekaysana, waxa uu ku moodayaa waxa soo socda in aad og tahay. Laga yaabaa in uu weli kaa aaminaba. Waa tabtaas masalada qadarka sida aynu ku nahay. Abe, Ilaahay waa ogaal badane, caliim. Koonkiisan uu abuurtay bilow ilaa dhammaad waxa ka dhici doona inta aynu ku muquunsannahay iyo inta aynu xorta u nahayba wuu sii ogaa. Sidaas ayuu Looxul Maxfuudka ugu qoray marka 150 imtixaanada mid ka mid ahi uu ku soo maro waddada aad marayso, maadaama uu sii ogaa. Markii uu Ilaahay adduunkiisan sida idibilaan u dhisay, hanuunkiisa iyo waxyigiisana uu addoomaha ergey ugu soo dhiibay, bartaas ayay xorriyaddeennu ka bilaabantay oo uu inagu yidhi, qofkii doonaana ha rumeeyo, kii doonaana ha ka gaaloobo. Aabe, wixii aad ku muquunsan tahay wakhti yaanu kaaga lumin, wixii aad xor u tahayna isku day imtixaankooda in aad si habboon uga baxdo. Ha weynaanin aabe. 15153 Ha weynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, cid kastaana waxa ay kuu sheegi doontaa in aad tahay xor oo waxa aad doonto aad samayn karto. Waa run aabe hadalkaasi, haddiiba ay jirto suuragalnimo aad wax ku samayn kartaa, waxaas waad samayn kartaa, laakiin su'aasha mahuraanka ahi waxa ay tahay, maxaa ka dambayn doona? Maxaa ka dhalan doona? Natiijadu sidee ayay noqon doontaa? Markaas ayaad halbeeg rasmi ah saari kartaa xorriyaddaadaas aad waxaas ku samaynaysaa in ay jihada quman kuu hagayso iyo in ay jarkaa tuurayso. Aabe, wax kasta oo sidii uu ahaa si ka duwan loo adeegsado, natiijadii laga filayay cagsigeeda ayaa looga dhaadhacaa. Haddii aabe xorriyaddu xayndaabka ay ku maamuusan tahay aad kala baxdo, adiga ayaa iskalaafanaya. Sahan la'aan ha guurin aabe. Waxa ay ku bari doonaan aabe in xorriyaddaadu ay ku dhammaato halka ay xorriyadda cidaha kale ka bilaabanto. Laakiin cidahaas kale kuurna xadidayaan. Waayo cidahaas kale? Ilmahayga dhallaanka ah ee aan mas'uulka ka ahay ma ku jiraa? Lamaanahayga nolosha aanu wadaagayno intaas aanu waajibka isugu leenahay ma koobsanaysaa ereybixintaas ah cidaha kale oo gebi ahaanba qof aanu kala madax bannaannahay ma noqonayaa? Xayawaanka aan dhaqanayo, gadayo, qalanayo, hilibkiisana aan cunayaa ma ku jiraa cidahaas? Dadka uu Ilaahay igu waajibiyey in samaha aan faro, xumahana aan ka reebo, amarkaas ilaahiga ah ma ka hor imanaysaa ereybixintaas ah cidaha kale? Oo waajib ma igu 152 noqonaysaa dadka noloshooda in aan faraha uga qaado maadaama xayndaabka xorriyaddooda aan gelayo? Cidahaas kale weligaa kuma xadidayaan aabe, adigana ee xayndaabkeeda xorriyaddaada kuma daynayaan, xubnahaaga jidhka ayay ku soo koobayaan, siiba xubinkaaga taranka. Waxa ay ku bari doonaan aabe in xorriyaddu ay tahay in aad xaq u leedahay in aad sanayso waxa uu qaanuunku oggol yahay. Laakiin ka waran aabe qaanuunka deegaankaasi haddii uu wax khaldan oggol yahay, wax qumana uu diidan yahay? Ma noqonaysaa xorriyaddaasi mid sax ah? Ka waran haddii qaanuunkaasi uu kuu oggol yahay sinada, qoomaaluudnimada iyo in aad jinsigaaga beddesho, haddana uu kaa mamnuucayo in aad dadka samaha farto, xumahana aad ka reebto, xataa ubadkaaga in aad sida ay dantoodu ku jirto ugu taliso? Ma noqonaysaa taasi xorriyad? Waa run aabe in xorriyaddu ay tahay xaq ay cid weliba leedahay, laakiin ma aha halbeeg iyo marjic ay wax weliba ku salaysan yihiin oo loola laabto, ee waa habdhaqan saamigal ah oo hadba waaqicaas jira isla bedbeddela. Aabe, maalinkii aad dhalatay xorriyaddaada aadamanimo waad la dhalatay, ee ka waran adiga oo dhallaan ah haddii aad waxbarashada diidi lahayd? Caqliga saliimka ah, amarka ilaahiga ah, iyo xorriyadda lafteeduba waxa ay i farayeen in aan kaa xayuubiyo xorriyaddaadaas diidmada ah waxbarashada kugu khasbo maadaama ay sidaas dantaada iyo mustaqbalkaaguba ku jiraan. Laakiin iminka qaangaadhay xilkaasi wuu iga dhacay, noloshaadana waad u madax bannaan tahay. Sidaas ayay xorriyaddu u tahay saamigal. 00 aan 00 aad waxa ay ku bari doonaan aabe in xorriyaddaadu ay tahay inta aadan cid kale dhib u geysanayn. Laakiin aabe ka waran haddii xorriyaddaasi ay naftaada dhibayso? Ka waran haddii hanaankii habboonaa ee nolosha uu Ilaahay u qaabeeyey ay khalkhalinayso? 153 markaas ayaad fahmaysaa in aanay xorriyaddu xeerkaas sahlan ee ay u dejiyeen sidiisa oo kale u sahlanayn. Aabe, yaanu dareenkaaga xorriyadeed kula gaadhin in aad isla isaga addoon u noqoto, meel ay addoonnimadu halbeeg u tahayna xorriyaddaada ha ku dhererin. Aqoonyahankii Ruushka ahaa ee Yulian Semyonov ayaa laga hayay, suure ma aha in uu qofku xor ku noqdo addoommo dhexdood. Si uu qofku xor u noqdo waa in uu addoommadaas ka dheeraadaa inta ugu badan ee suuragalka ah. Xorriyaddu ma aha fikrad uun ee waa hab feker iyo habnololeed. Aabe, haddii aad dareenkaaga xorriyadeed cabudhiso noloshaada oo dhan ayaa fadhiid noqonaysa, karaamada aadamanimana waad waayeysaa. Haddii aad caynaanka u sii daysana noloshaada oo dhan ayaa qas iyo fowdo noqonaysa, ruuxdaada aadamanimana waad waayeysaa. Garo aabe hadba qaabka habboon ee aad xorriyaddaada u adeegsanayso. I rumayso aabe, ma jirto xorriyad ka wanaagsan sida uu Ilaahii adiga iyo koonkaba idin abuuray wax idiinku sheegay in aad u dhaqanto. Haweynaanin aabe. 15454 Haweynaanin aabe.
Waad weynaan doontaa aabe, waxaana aad gaadhi doontaa marxalad aad wax walba iska soo taagto, aad wax walba faraha ka qaado, aad tidhaahdo bes. Maalinkaas ayuu bislaanshinyahaagu bilaabmayaa. Maalinkaas ayay wax badan oo noloshaada ahi ka hor iyo kadib u kala qaybsamayaan. Waxa aad gaadhi doontaa heer uu carabkaagu erayna awoodi waayo, sidii in aad kaydkaagii hadalkaba laasatay. Aabe, adduunyadan inta aad joogto waxa aad kula kulmaysaa boqolaal wax oo kaa yaabiya, waa in aad dulqaadkooda lahaataa. Aabe, adduunyadan adiga ayaa laguu abuuray, haddana waxa aad ku leedahay waa wixii aad ka tabcato uun ee ha iswada siin, hana iswada weysiin. Inkasta oo adduunkan ay kafan cadi inaga raacayso, haddana waxa aynu kaga tegaynaa waa waxa aakhirana inagaga horreeya. Waxa ay ku bari doonaan in adduunyadani aanay muhiim ahayn, hantidaaduna aanay qabrigaaga ku raacayn, laakiin aabe kuma bari doonaan in adduunkan uu muhiim u yahay sida natiijada aad aakhiro ka doonaysaa ay muhiim u tahay. Haddii aanay hantidaadu ku raacayna niyaddii aad ku tacabtay ama aad ku bixisay iyo waxqabadyadii aad ku samaysay ay ku raacayaan. Waxa ay kuu sheegi doonaan in aakhiro waxa kuu raacayaa uu camalkaaga yahay, laakiin aabe camalkaasi waa maxay? Ma aha salaada iyo soonta uun, ee waa waa kasta oo kuu beriya wixii aad samaysay iyo niyadii aad ku sarnaysay, arrin iyo adduun, maan iyo muruq, hanti iyo hadal, waa intaas camalka laguu sheegayaa ee ma aha wax ka baxsan adduunyadaadan. 155 waa run aabe guriga quruxda badan ee aad adduunka ka dhisatay in aanu aakhiro kuu raacayn, laakiin adduunkana dadka aad kaga tagtay ayuu anfacayaa, aakhirana niyadda aad ku dhistay, ujeedka aad ka lahayd, iyo ciddaas manaafacaadsatay ajarkooda ama dembigooda ayaa kaaga sii horreeya. Run inuu maalin uun aabe adduunkani waa dhammaanayo ama adigu aad maalin uun ka dhammaanayso, laakiin taasi ma aha howl adiga wax lagaa weydiinayo ee waxa kuu muhiimka ahi waa inta aad dhex joogto waxa aad samaysay iyo raadka aad kaga tagtay. Hore ayaa loo yidhi aabe, adduunnacu saahidnimadu ma aha in adduunku uu gacantaada ka madhan yahay ee waa in uu qalbigaaga ka madhan yahay. Haddii aabe oonka adduunkan kuu haya aadan xakarnayn weligaa ka cokanaan maysid. Haddana aabe ha ku bakhaylin in adduunkan aad sida ku habboon ugu noolaato, aakhiradaadana nololtaas ka wanaagsan aad u diyaarsato. Aabe, martinimada ugu martigelinta xuni waa adduunka, si kasta oo sifihii martisoorka ay uga soo baxdo haddana samahaas in u dhiganta oo kadeed ah ayay ku marinaysaa. Ee marti manfaca ay siisay uun aragta oo aan waxyeellada ay gaadhsiisay uun ku fooganaan noqo. Waa run aabe in ay ku yasi doonaan adduunyada iyaga oo adeegsanaya nusuusta diinta, laakiin diintu marnaba ma aanay yasin adduunka ee waxa ay inagu dhiirigelinaysaa in wax ka sii wanaagsan oo ah aakhiro iyo jannadeeda aynu raadsano. Aabe, marka uu nebigu ina leeyahay, adduunyadani Ilaahay agtiisa baal kaneeco way ka liidataa. Waa Ilaahay agtiisa ee adiga agtaada ma aha. Ilaahay waa makhluuq u abuurtay, adiguna waxa aad tahay ubadkeeda iyada ku dhex nool ee xeerarkeeda u hoggaansamaya. Haddii aad baalkaas kaneecada sida aad u noolaanayso ku halbeegto, aakhiradaadana baalkaas kaneecada in u dhiganta ayuunbaad ka diyaarsanaysaa. Haddii 156 se aad u aragto in ay tahay dhabahaagii jannada laamiga ugu siman ee ugu raandhiiska badan ayaad ka samaysanaysaa. Marka uu nebigu ina leeyahay, adduunyadu waa xabsiga muuminka iyo jannada gaalka. Ma aha in adduunkan laguu keenay in aad silicdo uun ee waa in marka jannada aad u shaqaysatay aad saldhigato ay badhaadhihii aad noloshan ku heshay oo dhammi in aad xabsi ku jirtay kuula mid noqonayaan. Aabe, quudsiga adduunyada la inoo geliyey xataa suugaanteenna ayuu si walba uga soo urayaa iyada oo la barbardhigayo aakhiro oo aanay adduunyadu barna kaga dhacayn. Laakiin taas la isku ilowsiinayo muhiimadda tabcashada iyo ka faa'iidaysiga arldan. Hadday dunidu khayr leedahoo la isu daynayo dadkii Xaawa laga uumay iyo duudkii Nebi Aadan derajada kuwii loo dhalaan laga dareersheene seben aakhir in uu Daahir yahay suurna daba joogo doqon iyo ninkii nacas ah iyo daaldhahaan garane cadaabaha dabkoodiyo allow naar ha nagu daadin. Ismaaciil Mire. Sidaas awgeed ayaa loo yidhaahdaa adduunkaaga ugu shaqayso sidii in aad weligaa noolaanayso, aakhiradaadana ugu shaqayso sidii in aad beri dhimanayso. Fahanka hadalkaas koobani waxa uu kuu soo koobayaa wixii aad kaga hagaagi lahayd adduunkaaga iyo aakhiradaadaba. Haweynaanin aabe. 15755 Haweynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, waxaana aad isweydiin doontaa sababta aan sidan oo dhan waxbarashada kuugu cadaadinayo. Aabe, waxbarashada iyo cilmigu waa laba kala duwan. Maalinaba waxbarashadu ma aanay noqon in wax lagu baro ee weligeedba waxa ay ahayd in aad wax barato. Sidaas awgeed ayay mas'uuliyadda waxbarashadu adiga kuu saaran tahay, mas'uuliyadda waxbaristuna ay aniga ii saaran tahay. Adduunka oo dhan aabe kama soo helaysid qof jaahilnimo waxqabad ku sameeyey, qof kasta oo raad waxqabad nolosha kaga tegayna cilmi ayuu u maray. Haddii aabe maalin uun aad isweydiiso macnaha ay waxbarashadu leedahay, waa macnaha uu noolaanshiyuhu leeyahay.
Aabe, huga aad sidato, quudka aad cunto, teknolojiyadda aad adeegsato, gaadiidka aad ku safarto, dhismaha aad degto, jidadka kuu diyaarsan ee kala duwan iyo wax kasta oo nolosha kugu xeeran ah aqoon iyo ogaal ayaa lagu sameeyey. In aad waxbarashada diidaana waa in aad noqoto sida bisadaha guryaha lagu haysto ee aan nolosha waxba ka ogayn ee nool uun. I rumayso aabe, haddii aad waxbarashada dhibsato oo aad ka hadho, hagardaamada mooganaanta iyo jahliga kaa soo gaadhaysaa milyanlaab ayay kaaga badanaysaa intaas yar ee ay ahayd in aad u samirto aqoon korodhsiga. Aabe, iskuullada iyo jaamacaduhu cilmi kuma barayaan ee waxa ay ku sinayaan furayaashii aad cilmiga khasnadihiisa ku furan lahayd. Halkaas ayuu doorkaagu ka bilaabnayaa. Somali Tech to Spare Voice.